Haweeneyda la qabo saddex dalqadood ma ku furantaa? Haddii la dhaho saddexdaadaan ku siiyey ama saddex ayaad iga furan tahay, ama la dhaho waan ku furay, haddana waan ku furay, haddana waa ku furay la dhaho, oo saddexdooda laysdaba dhigo oo hal mar laga wada baxo, gabadhaas ma furan tahay mise ma furno? Midaasaa rabaa inaan kaaga jawaabo. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaro aadan sheergaraynin, waxay ka mid tahay cilmi ku soo gaaray oo aad ka aamustay ayay la mid tahay. Laygarey, sheergarey, Allah ku barakeeye, si walaalahiina dhammaanay u wada faa'iidaystaan. Bal jawaabta ila dhegeysa, bal Allah ku barakeeye. Haweeneyda haddii saddex dalqadood lagu furo, waa ay furan tahay. Ninkaana uma soo noqon karto ilaa inay nin kale ay soo guursatay maahane. Cabdullaahi binu Cabbaas oo caalim ahaa ayaa waxaa loo keenay nin naagtiisa ku furay 100 dalqadood. 100 ayuu ku furay. Xaaskiisu ka xanaajisay, kadibna wuxuu dhahay 100 ayaa kugu furay. Sacuudaa la weydiiyey, waxaa la kaas furitaan miya mise dheeldheel waaye? Saddex dalqadood ayaa dhacday keliya, way baxday. 97dane qiyaamaha lagu haystaa. Edeb darada diinta Ilaahay a ku dheedheeshay maalinta qiyaamaha lagu weydiin doonaa. Laakiin saddexda dalqadood way dhacday. Waxaad ka jawaabi doontaa maalinta qiyaamaha ayaa 97dana ka jawaabi doontaa. Haddii marka xaaskaagii aad haysan weysay oo saddex dalqadood aad ku bixi aad saddex dalqadood aad isaga riday, iska sugo ilaa ay nin kale ay soo guursato, kadib ay kuu soo noqon kartaa.